Arrin yar raba inaan ka hadlo. Saacadda hadda waa ujeediin, 6 saac 20 dhaman weeye. Heer hoosadkeena waxa ku qoran waad ogtihiin, qodobka 23aad wuxuu leeyahay xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu soo xaadiro fadhiga golaha. Shaqadan waxay bilaabanaysaa 3 sac subaxnimo ayay bilaabanaysaa. 4 sac markii la gaaro waxaa lagu dari jiray hal sac. Marka si loo socday loo socday, walaalayaal, fadhigii kan ka horreeyey, kii aan caadiga ahayn markii laga reebo kii ka horreeyey, kooram la'aan ayaa shirka u baaqaday. 275 xildhibaan inaan ka weyno, 140 xildhibaan inaan ka weyno, mar kasta maaragtay alaacal iyo waqtigan ma xirmaya, ma la helaya, walaac inuu noqdo waxay na tusinaysaa mase shacabka aan mathalayna tusaysaa inaan shaqo u soconin. Xildhibaanada sharafta leh, dad waan ogahay xildhibaano maaragtay haddii aan shaqo jirin meel kale ku maqnayna subaxba soo fadhiista, 3 sac soo fadhiista oo xildhibaanadeena ka mid ah, aaday ugu ammaanan yihiin. Waajibaadkana wada saaran waa isku mid. Dad magaalada joogo aan imaanaynin, dad fasaxa ku maqnayn oo iska maqan oo maaragtay la arkaynin. Walaalayaal, waxay ogaanaysiin, waxaan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, annagu oo sharciga noo qoran aan fulinayno, magac yeeris iyo dadka maqan in dokumentigooda la qoro, la xaadiriyo, xildhibaankii shaqadiis gudin waayey si ummaddu u ogaato, golahan u ogaadaan, go'aanna looga gaaro. Hadda kadib, walaalayaal, taasaan isku maamuli doonaa. Maanta maadaama saacaddan la gaaray, hadda ajendo badanna na horyaalo, ajendahanaan galaynaa, laakiin ogaada, laga bilaabo dhaliisha annaga nafsadaada waxbaan ku leenahay, saan xildhibaanada u xishmaynaynay, sharcigiyaan fulin weynay. Marka waxay iska noqotay meeshii markii la habana la iska imaanahayo, mar kalena la iska maqan yahay. Waajibaadka aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay oo aan u dhaaranay, markii la raadinayayna si ay ogeydeen loo rabay, waxay ahayd in ummadda loo shaqeeyo, waajibaadkii lana saartay inaan fulino. Haddii wixii la fulin waayo, macnaheedu wuxuu noqonayaa shaqadii waa gudin weysaan bay noqonaysaa. Idinkoo aad u mahadsan, hadda shirkan waa noo furan yahay, laakiin waxaan rabaa ogaadi inaysiin laga bilaabo waqtigan kalfadhigan afaraad noocyadii horey ku socnay kuma socon doono. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo idinku wargelinayaa, dadkii horey u dadaalayeen dadaalka sii wadeen, dadkii horey qaladaadkaad ku jiray xildhibaanadana ha ka baxeen, ha soo haadareen. Qof kasta waajibaadkiisa iyo sharaftiisa ha ilaashado. Walaalayaal, idinku aad aad u mahadsan. Markaad ajintaha waa noo furan yahay, laakiin ogaada kalfadhigan afaraad heer hoosataas ha ku dhaqmayn hadduu Ilaahay dhahdo. Aad aad u mahadsantihiin. Ajendaha waa noo furan yahay, hol bilaabo xildhibaanada hawsha.